Waa tahay, markaan wararkii ugu dambeeyey Qasa haddii aynu eegno, xafiiska warfaafinta maamulka Qasa ayaa waxa uu sheegay in meydadka 54 qof oo Falastiiniyiin ah ay Israa'iil ay soo celisay la aasayo, isagoo xusay in jirkooda lagu arkay calaamado jir dil ah oo cad oo la arkayo. Ee baaritaanadii rasmiga ahaa ee lagu sameeyey ayaa xaqiijiyey in ciidamada Israa'iil ee jirdil iyo xadgudubyo foolxun ay u geysteen muwaadiniintaasi intii lagu hayay xabsiyada kadeedka ah. Xafiisku waxa uu ugu baaqay hay-adaha caalamiga ah in ay maxkamadda soo taagaan kuwii geystay dembiyada iyo xasuuqa loo geystay dadka intii ku jireen xabsiyada. Iminkana dhanka Maraykanka haddii aynu eegno, ra'yi ururin ay sameeyeen Reuters iyo Ipsos ayaa waxa ay muujisay in 59% dadka Maraykanka ahi ay aaminsan yihiin in dalkoodu uu aqoonsado dowlad Falastiini ah. Sidoo kale natiijada ra'yi ururinta ayaa waxa ay tilmaantay in 80% taageerayaasha xisbiga Dimuqraadiga ah iyo 41% taageerayaasha xisbiga Jamhuuriga ah ay taageersan yihiin aqoonsiga dowlad Falastiini ah. Ra'yi ururinta ayaa intaasi ku dartay in 51% dadka la waraystay ay sheegeen in Donald Trump uu mudan yahay ammaan haddii xabad joojinta Qasa ay sii socoto, halka 42% ay sheegeen in uusan u qalmin ammaan. Markaana wararka Israel haddii aynu u weecanno, shabakadda warbaahinta Kan ayaa waxa ay sheegtay in baarlamaanka Israel ee loo yaqaano Knessetka uu maantay uu cod u qaadayo akhrinta hore ee qaanuun ku saabsan waxa ay ugu yeereen ku fiditaanka madax bannaanida Israel ee daanta galbeed, taasi oo la macnaa in ay ku darsanayso dhulkeedii horay ay u haysatay. Isla wararka arrintan la xiriirana, Anwar Gargash oo horey u ahaa oo ah la taliyaha dhanka diblomaasiyadda ee madaxweynaha Imaaraadka Carabta ayaa waraysi uu siiyey wakaaladda Reuters wuxuu ku sheegay in aragtiyaha xadidhaafka ah ee arrinta Falastiiniyiinta aysan ahayn kuwa shaqaynaya, isagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay ammaanka Israa'iil iyo dhisidda dowlad Falastiini ah oo rasmi ah. Gargaash waxa uu ku celiyey in iskuday kasta oo lagu darsanayo dhulka Falastiiniyiinta uu yahay xariiqaas, isagoo intaasi ku daray in weli doodi ay ka socdaan oo ku saabsan dirista shaqaale Imaaraad ah oo ka howlgala Gaza. Markaana Sacuudi Carabiya haddii aynu eegno, wararka laga helay The Times of Israel ayaa sheegay in madaxweyne Donald Trump uu 18-ka bisha soo socota ee November uu marti qaadi doono dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Amiir Maxamed bin Salmaan oo booqasho rasmi ah ku tegi doona Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Diblomaasi Carbeeda ayaa sheegay in bin Salmaan uu doonayo in uu helo damaanad amni oo Washington ah, halka Donald Trump uu doonayo inuu horumariyo heshiiska caadiyeynta xiriirka Israel iyo Sacuudi Carabiya. Riyaad ayaa marar badani sheegtay in aysan xiriir la lahaan doonin Israel ilaa ay Jerusalem ogolaato in la dejiyo jadwal cad oo horseedaya dowlad mustaqbalka Falastiini ah, taasi oo si adag uga soo horjeeda ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Waa hagaag daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubintii ugu dambeysay ee barnaamijka oo ah xubinta falanqaynta, taasi oon alaaba ku soo qaadano xogaha iyo warbixinada ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Waxa aan ka marnayn xubintan oo aan ku soo qaadanaa kuna qaadaa dhignaa arrimaha waaweyn, kuwaasi oo warbaahinta caalamku wax ka qorto ama ay baahiso. Xubinta maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa inkasta oo dagaalkii Qasa uu dhammaaday, islamarkaasina ay jirto xabajoojin caga adag aan ku taagnayn, haddana qalbiyada askarta Israa'iil waxaa ka dhex muquuranaysa ama waxaa dhex muquuranaysa xasuusta xanuunka badan ee holici iyo dabkii gumaca rasaasta ee dagaaladii ay la galeen dagaalamayaasha Falastiiniyiinta. Maanta waxaa soo baxday warbixin xasaasi ah oo daha ka rogtay xaaladaha ay ku sugan yihiin askartii dagaalka ka qayb gashay, kuwaasi oo la ildaran dhaawacyo nafsi ah oo halis ah, noloshooduna waxa ay isku beddeshay jahanab. Go'aanka iyo fikirka isdilka ayaa ka guuxaya askar badan, halka kuwo kale ay mar hore adduunyada gacantooda ay isku dhaafiyeen. Tii ay usii dheer tahay kumayaal kale oo saska iyo cabsida ka qaba cabsida ku qaata daawooyinka cudurrada xagga maskaxda ah. Haddaba warbixin arrimahan la xiriirta iyo macluumaadyo lasoo bandhigay waxaa soo jeedinaysaa Nimca Cabdikariin Timcadde.
Wakaalada wararka AFP ee Faransiiska laga leeyahay ayaa daabacday xog xasaasi ah oo la xiriirta xaaladaha walbahaarka, waalida iyo jabka iyo mahadhada isugu jira ay ku sugan yihiin ciidamada Israel, walow dagaalka haatan uu ku dhow yahay inuu si buuxda u dhammaado. Dagaalka kadib, Israel Benestoret oo ah sarkaal ka tirsan ciidanka Israel ayaa sheegay in xusuustii dagaalka Gaza ay weli raad ku leedahay noloshiisa, isagoo uu yiri: "Askari baa qaylinaya isagoo gargaar dalbanaya, qayladaasi weligay ma iloobi doono meel kasta oo aan joogo," isagoo ka hadlaya askari aan lagu guuleysan in la badbaadiyo intii lagu guda jiray dagaalka. Kabtain Benestoret oo ayaa si daran ugu dhaawacmay dagaaladii ka dhacay marinka Gaza horaantii sanadkii 2024-kii. Markhaati kiciisuna waxa uu imaanayaa xili la diiwaan gelinayo koror isdil ah oo ay sameynayaan askarta Israel ee la ildaran cudurada walbahaarka ee loo yaqaano PTSD ee dagaalka ka dhashay. Sarkaalkani ayaa kamid ah ciidamada keydka, waxaana uu sheegay in waxyaabo badan oo nolol maalmeedkiisa ay kamid ah ay dib u kicinayaan xusuus xanuun badan oo ka haysata dagaalka Gaza. "Marka aan maqlo codadka helikobterka, si toos ah ayay maskaxdeedu waxay ugu laabataa gudaha Khan Yunis," ayuu yidhi, isaga oo tix raacaya koonfurta Gaza oo dagaal culus uu ka dhacay. Xabajoojin ay Maraykanku dhexdhexaadinayaan oo ka dhaqan gashay Gaza ayaa dhalisay rajo yar oo nabadeed, iyadoona dagaalkani uu qarxay kadib weerarkii Xamaas ay 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii ka geysatay koonfurta Israel. Tan iyo markii la aasaasay Israel sanadii 1948, Israel ma aysan gelin dagaal ay sidan askar badan ugu abaabusho ama sidan ugu dheeraada muddada uu soconayo. Dhaawac aan la arki karin. Warbixin ciidanka Israel uu soo saaray bishii Julaay ee sanadkan 2025 ayaa lagu sheegay in adeegyada caafimaadka ciidamada ay soo gaareen ilaa 9000 oo codsi oo la xiriira dhibaato nafsi ah tan iyo bilowgii dagaalka, marka la barbar dhigo dagaalkii Gaza ee sanadkii 2014-kii oo socday wax ka yar 2 bilood, waxaana lagu ogaaday inay jireen ilaa 159 askari oo qaba dhaawac nafsi ah. Tony Flint oo ku takhasusay daweynta cudurada PTSD-ga loo yaqaano ayaa sheegay in saameynta dhaawacyadani ay aada u ballaaran tahay. "Dadku waxay ka hadlaan heerka isdilka, laakiin taasi waa qeyb yar oo muuqata oo kamid ah dhibaatada aadka u weyn," ayuu yiri. Flint waxa uu u sheegay wakaalada wararka AFP in dhibaatadu aysan ku koobnayn keliya isdil, balse ay sidoo kale keento qalqal, rabshado ka dhaca guryaha, burbur qoysaska ku yimaada iyo kala taga lamaanayaasha, isagoo yiri: "Waxaan aragnaa dad badan oo siyaabo kala duwan ay noloshoodii u burburtay." Tom Wasserstein oo ah madaxa ururka daryeela askarta dhaawacma ayaa sheegay isna in si shaqsi ah ay arrimahan u taabteen. Walaalkiisa ka yar Roy oo ahaa 24 jir ayaa isdilay bishii Julaay kadib markii in ka badan 300 oo maalmood uu ku jiray adeega kaydka ee ciidamada Israel, isagoo ahaa kalkaaliyo caafimaad oo la shaqeynayay ciidamadii ka dagaalamayay marinka Gaza. Musiibadani ayaa sii adkeysay go-aanka Tom ee ahaa inuu caawiyo askarta kale. Haddii askari uu ku dhinto dagaalka dhaawac jir ahaaneed darteed, mid kalena uu isku dilo sababo la xiriira dhaawac nafsiyadeed, labaduba waa dhaawac, mid kastana waxa uu ku yaalaa maskaxda, balse waa weli dhaawac aan la arki karin, waxaana uu mudan yahay daryeel isku mid ah, ayuu yidhi. Tom waxa uu sheegay in walaalkiisa uusan marnaba ka sheekeyn wixii uu kusoo arkay goobta dagaalka. "Waxa uu badbaadiyey naf badan intii uu noolaa," ayuu yidhi. Dhaawac nafsiyadeed. Muddo toddobaadyo ah, askarta laylka daran xanuunka PTSD-ga loo yaqaano ayaa dibadbaxyo ka sameynayay banaanka aqalka baarlamaanka Israa'iil ee Knessetka lagu magacaabo, iyagoo dalbanaya in la aqoonsado xanuunkooda iyo in loo fududeeyo nidaamka daryeelka maskaxda. Mid kamid ah dibadbaxayaasha oo lagu magacaabo Mika Katz ayaa sheegay in 60 askari ay isdileen bilihii lasoo dhaafay. Mar wakaalada wararka AFP ay weydiisay taliska ciidamada Israel heerka uu marayo isdilka ciidamada, kama aysan bixin tiro rasmi ah oo la ogyahay. Qaar ka mid ah xubnaha dhaqdhaqaaqan cusub ayaa dhowr jeer lagu casuumay inay hortagaan guddiga difaaca baarlamaanka si ay usoo bandhigaan dalabkooda. Johnny Dominic oo kamid ah ayaa yiri: "Ma rabno inaan isdilno, laakiin waan daalnay. Waxaan ka niyad jabsannahay wixii argagax ahaa ee aanu soo marnay. PTSD waa in loo aqoonsadaa dhaawac dhab ah sida dhaawaca jirka, ma aha mid khatar yar, waa dhaawaca ku dhacay nafteena." In ka badan hal sano kadib dhaawaciisa, Ben Storet waxa uu sheegay in weli uu daweyn caafimaad ay u socoto. Marka laga soo tago dhaawacyadiisa jirka ee sargaalkani waxa uu xaqiijiyey inuu la tacaalayo cudurka PTSD. Waxa uu hadalkiisa kusoo gunaanaday: "Marka qofka uu dhaawacmo, waxa ay saameyneysaa dadkii ka agdhawaa, sida qoyskiisa iyo caruurtiisa. Caruurtayadu waxay arkaan wax kasta, waxayna dareemayaan wax kasta oo aan marayno." Nimcati Macade, HBN Online TV.
Ugu yaraan 29 qof ayaa ku dhimatay, 42 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii booyad sideed shidaal ay ku qaraxday gobolka dhexe ee Niger State ee dalka Nigeria, sida ay sheegeen adeegyada gurmadka degdega ah. Mas-uul deegaanka ah ayaa sheegay isagoo leh gaari shidaal siday ayaa rogmaday, dadkuna waxa ay iskugu tageen in ay ka shubtaan shidaalka daatay, balse gaarigii booyadda ahaa ayaa qarxay oo dab qabsaday. Shidaalka noocan oo kale ah ayaa aad ugu badan Nigeria, halkaa oo wadooyin badan ay dayactir lahayn, ayna caado ay ka tahay dalkaasi in dadku ay ku soo ordaan goobaha ay ku daataan shidaalka shilalka ka dhaca gaadiidka marka ay rogmadaan ama ay la kulmaan caqabado keena in ay shidaaladu booyadu dhexda ka go'aan. Madaxweynaha Nigeria Bola Tinubu ayaa waxa uu meesha ka saaray gunooyinkii shidaalka iyo xakamaynta sarrifka lacagaha markii uu xilka la wareegay bishii May 2023-kii, isagoo uu ku sababeeyey inuu dib u soo nooleynayo dhaqaalaha. Si kastaba ha ahaatee, tallaabooyinkiisa ayaa sababay dhibaatada nolosha ee dadka ku nool dalka Afrikada ugu badan ee Afrika ama dadka ugu badan dalka Afrika ee Nigeria, taasi oo keentay in dad badan ay halis weyn u galaan si ay shidaal ay u helaan. Shil lamid ah ayaa sababay dhimashada 10 qof bishii Maarso, halka bishii Janaayo 98 qof ay ku dhinteen qarax ka dhacay gobolka Niger kadib markii ay iskugu tageen dad badan si ay shidaal ay uga soo shubtaan gaari shil ku qalliqmay ama ku rogmaday.